Waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaynu halkan u fadhinaa uun maalintaa la xusayo. Waxaa ka qiimo badan kelmadda ama ereyga lagu xusayo ama macnaha loo xusayo oo ah naasnuujinta. Ma aha maalintii naasnuujinta innaga haddaynu nahay dad islaama lagala hadli lahaa, waa lasoo sheegay, balse wacyigelinta in waalidku si wanaagsan u dhegaysto oo fariin waa qaana fariinta la gaadhsiiyo ciddii TV-ga ay ka gaadhsiiyo. Inteenna joogtaaba aynu fariintaa gaadhsiino, inteenna kale aynu guryaha kaga nimi iyo inta aynu qaraabada la nahayba waa waajib. Naasnuujinta muhiimaddeedu, naasku 6da biloodoo ugu horraysa muhiimadda ugu weyn uu leeyahay waxa weeye, weliba saacadda ugu horraysa la sheegay, saacadda ugu horraysa 25% buu hoos u dhigaa baa layidhi dhimashada ilmaha yare muujada, ilmaha yar ee 28-ka cisho horaa la ydhahdaa ilmaha yare muuja. Dhimashada carruurtaa yaryar wuxuu hoos u dhimaa 25% baa layidhi. Xigmaddaa ku jirta ilaahiyanka marka waxaad dareemaysaa in ay tahay xigmadaada weyn marka la isbarbar dhigo. Markaa 6da bilood oo ugu horraysa oo aan naasnuujin badhax tiran, sidaa Faysi idiin sheegtay, macnaheedu waxa weeyaan naasnuujin aan lagu darin caano kale iyo biyo toona. Ilmuhu biyana uma baahna, caano kalena uma baahna, naas khaliyuu u baahan yahay. Naasku wuxuu ku jiraa caano, waxaa ku jira brotiin, waxaa ku jira dux, waxaa ku jira dhammaan wixii vitaminaha uu jidhku u baahnaa, ilmuhu u baahnaa baa Ilaahay u dhammaystiray. Marka waxyaabaha imika aadka u layaabka ee ay baadhayaan dee ummadda aqoonta imika sheegataa waxay la yaaban yihiin, waxay isbarbar dhigi kari leeyihiin naaska waxaan ku jira iyo caanahan la sameeyey maadooyinka ku jira iyo maadada naaska ku jirta ayaa isqaban la ilaa hadda. Maadooyin la samayn kari waayey baa ku jira oo ay ka mid tahay difaacu, oo ay ka mid tahay maadooyin allergy-ga ka difaaca xitaa ilmaha, oo ay ka mid tahay maadooyin ilmaha infectionska ka difaaca. Waxaase caanahan kale la sameeya male iyo kuwa xoolo qaarkood ma leh. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hooyada ama waalidka ee aabbaha inay aad iyo aad u muhiim tahay in lagu baraarujiyo ilmaha yar wuxuu xaq u leeyahay 6 bilood naasujina ilaa 2 sano in loo wado. Wasaaradda caafimaadku heer qaran markii la qiimeeyo 2011-kii, 12.7% ayay 6da bilood ugu horreeya naas nuujiya, 12%. Maanta waxay maraysaa 57% 2016-kii. Wali lama qaban. Wax weyn baa isbedelay oo guul weyn baa isbedeshay. Guushaasi waxay ka timi waalidkii oo wax fahmay, qarankii oo isku taageeray, degmo iyo gobol iyo qaranba, oo dadkii fahmeen naasnuujinta qiimaha leh. 15 bilood ilaa hadda, 6 bilood ilaa 15 bilood waxay maraysaa 40%. Maanta waxay maraysaa 93%, ilaa in 15 bilood lasoo gaarsiiyo in naaska la siiyo ilmihii. Taasina waa guul qaranka iyaduna. Haddaba waxaynu rajaynaa 100% inaynu gaadhno haddii Alla ka dhigo, oo aynu garbaas qabsanno oo madax iyo mijaba iyo mas-uulba aynu kor u qaadno naasnuujin barax tiran in dadka loo sheego oo waalidka lagu baraarujiyo.